Hay'adda khayriga ee Geeska Afrika ayaa maanta raashin u qaybisay 500 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Deeqdan oo ka timi Jamciyadda Kuwait ayaa goobtii lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Daadmadheedh, waxaana ugu horreyntii deeqdan ka warbixiyey gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo madaxa mashaariicda hay'adda Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige.
Halkan waxa weeyaan waa goobtii labaad ee ay ku qaybiso hay-adda samafalka Geeska Afrika musaacadaadka iyo raashinka, annagoo shalay ku soo qaybinay degmada Qoryaale ka tirsan gobolka Togdheer. Maantana gobolka Daadmadheedh ayaanu ku qaybinay magaalada Oodweyne. Waxaanu qaybinay 500 oo sallo amba 500 oo qoys ayaanu raashin u qaybinay, ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir iyo caano, annagoo meelo kalena ku qaybin doona. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu uga baryaynaa ciddii soo sadaqaystay la soo baxday inuu ka abaalmariyo, ciddii ka soo qaadayna Ilaahay subxana wa tacala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
نحن إن شاء الله نوزع المواد الغذائية، السلة الغذائية ل500 من المساكين والأرامل والفقراء الذين أصابهم الجفاف. المشروع جاء من الجمعية الكويتية للعمل الإنساني، وخاصة من المتبرع الكويتي فاعل الخير من دولة الكويت، جزاه الله خيرا.
Geestiisa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusiimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa hay'adda uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Halkani waa magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxa ay naloogu keenay iyadoo sannadahanba ay ka jirtay abaar baahsan oo dadka ay haysay, dhibaato fara badanna ay dadka ka muuqato. Macluushaa waxaa looga soo gurmaday oo maanta 500 oo qoys raashinkood oo isugu jira sokor, bariis, daqiiq, timir, caano, saliid, 500-taa oo qoys baa halkan loogu qaybiyey oo dadkii ugu taagta daraaya. Waxaan uga mahad celinaynaa ugu horrayn lajnat kuweytiya, aljamciyat alkuweytiya iyo ninkii kuweytiga ahaa ee soo bixiyey maalkan maanta dadku ay intifaacsanayaan. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinaynaa ciddii la soo gaadhsiisay ee halkan Oodweyne lagu soo gaadhsiisay oo ugu horreeya Maxamed Cali Geedi, hay-adda samafalkaana guddoomiye ka ah. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Baahi maanta haysay dadkan ayaa ka fujiseen. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu idinka baryayaa miisaanka aakhiro inuu idinka saasiiyo, ciddii soo bixisay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii soo gaadhsiisayba. Ummaddii u baahnayd ayaan waxaa halkaa markhaatiga ka furayaa ee baahida aad u weyn u qabtay in maanta gacanta loo geliyey raashinka calaa qoys.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.